Laba farxadood bay tahay oo maanta anigoo ku faraxsan in dayarteenna ay qalin jebiyaan oo ay muxuu ahaayey culuum lagu soo hubeeyey kala duwan, iyo anigoo uga horreeyey oo muxuu ahaayey maanta xildhibaana oo jaamacaddii aan ka baxay ka khudbadaynaya, farxad gaara bay ii tahay. Intaa markan ka imaado, anigu ilaa Badhan waan tegey, ilaa Badhan, ilaa Sool, ilaa cusbitaal aan tegin oo qof reer Shifi aanu ka shaqaynayn ma jiro sidaa la sheegay. Waana kuwa muxuu ahaayey maanta hosbitaal directorska ah ee cusbitaallada dee maamulayaasha ka ah ee halkaa inooga wada muuqday. Halkaana waxaa gaadhsiiyey jaamacadda quality service, adeeg fiican ay bixiso iyo qiimaha ay ku bixiso oo muxuu ahaayey iyaduna aada u hooseeya oo muxuu ahaayey dadka oo dhamme ay awoodayaan. Waan ku hambalyeynaya. Intaa markaan ka baxo, halkanuu saaxiibka iga horreeyey sheegay, uu yihi muxuu ahaayey xusbiyadu wixii ay muxuu ahaayey buuggooda ku soo qoreen ha noo sheegaane, iyadoo guddoomiyahaygina uu fadhiyo, waxa aan u sheegaya caafimaadka, iyadoo muxuu ahaayey xusbiga Rajada ee Waddani oo wax badan ka qaban doono ilaa heer qaran, ilaa Mintuulow, haddana wuxuu dhisayaa, haddii Ilaahay xilka ku guuleeyo, cusbitaal National Referral Hospital, cusbitaal guud oo muxuu ahaayey dhakhaatiir ajaanib ay ka shaqayso oo caafimaadkeenu u tegi jiray Turkiga iyo Hindiya iyo muxuu ahaa Itoobiya iyo meelaha la halmaalo lagaga raysto, kaasoo abuuri doona marka caafimaadkii laga raysto shaqa abuurna abuuri doona oo barhkiin ama intiina badani aad shaqooyin ka heli doontaan mustaqbalka insha Allah. Waxaan rajaynayaa in muxuu ahaayey da'yartiinnaas, maadaama dalkeennu maanta uu isbeddel u baahan yahay, in aydaan muxuu ahaayey isbeddelka muxuu ahaa aydaan labalabayn oo muxuu ahaay kuwii go'aamin lahaa isbeddelka waa idinka. Haddii kale kuwa idinka meeqaam hooseeya oo aan waxba baran ayaa siyaasadda ku soo biiri doona, dabeedna aad odhan doontaan shaqo geeya. Adigu waa inaad noqotaa ka siyaasadda jaangooya, ka wax shaqo geeya, laakiin mid dugsi sare aan ka bixin oo reerkiinna oo muxuu ahaayey kaa dheereeyey ayaad hadhowto daba fadhiisan doontaa ama caaqil baad daba fadhiisan doontaa. Marka dayartiinna waxaan leeyahay, waa nasiib darro inaan xukuumaddeennu maanta 10-ka arday ee u sarreeya jaamacaddan ama jaamacadaha kale dhigooda ah aanay shaqo geyn karin. Laakiin haddii xilka aanu qabanno, waxaan rajaynayaa in wax badan isbedeli doonaan. Waa mahadsantiin.